Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa bilaabi rabta tartan kubadda cagta oo gaar u ah gabdhaha 2 sano kadib markii dumarka dalkaasi loo ogolaaday inay u daawasho tegi karaan garoomada ciyaaraha. Horyaalka gabdhaha ayaa lagu dheeli doonaa garoomo ku yaala caasimadda Riyaad iyo laba magaalo oo kale. Tallaabadan ayaa ka mid ah isbedelada uu Sacuudi Carabiya ku sameynayo dhexal suga Maxamed Binu Salmaan, dalkaasoo sannado badan ahaa mid bulshadiisa waxyaabo mamnuucihi ay ka yihiin. Hase yeeshee, dadka u ololeeya xuquuqda haweenka ayaa sheegay inay weli dhiman yihiin waxyaabo badan oo ay tahay in laga qabto xorriyadda dumarka. Mas-uuliyiinta Sacuudiga ayaa sheegay in tallaabadan cusub looga gol leeyahay sidii sare loogu qaadi lahaa ka qaybgalka haweenka ee isboortiga. Daahfurka horyaalkan ayaa sare u qaadaya ka qaybgalka dumarka ee ciyaaraha kala duwan, waxaana uu kordhin doonaa in si wanaagsan loo aqoonsado guulaha ay haweenku ka gaadhaan ciyaaraha, ayuu yidhi, islamarkaana uu sheegay xidhiidhka ciyaaraha ee Sacuudigu. Haweenka Sacuudiga ayaa bishii Janawari ee sanadii 2018-kii loo ogolaaday inay geli karaan oo ay u daawasho tegi karaan garoomada kubadda cagta, waxaana isla sanadkaasi ay boqortooyadu meesha ka saartay sharci dumarka u diidaya inay gawaadhida kaxeeyaan. Sanadkii lasoo dhaafay, amar ka soo baxay boqortooyada ayaa meesha looga saaray sharci dhigayay in haweenka Sacuudigu aanay dibadda u safri karin maxram la-aan iyo in dumarku aanay ragga la fadhiisan karin maqaaxiyaha. Hase yeeshee, inkastoo ay dowladda tallaabooyinkaasi qaaday, ayaa haddana waxaa haween dhowr ah ay weli ku xidhan yihiin waddanka Sacuudiga Arabiya, kuwaasoo u ololeeya xuquuqda dumarka. Rashiid Baarcad, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.